Saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan, waxaan ku dhahay, weligaa muran lay wadi jirta. Isla markii baan ku dhahay, dhinacayga bidixda ah uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay. Baatiyaan wataaya iyo rajisiin kastuuma xataa ma wata, surwaal ma wata, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalahay dharkayga maba iska sii weynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka oo igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma wata, baatigana waa igu jeexa. Si kasta waa ooyey, waridaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo igu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa soorto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhaha bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay, ilaahay markiis kaadi iga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa ma igu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa?
Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Gabadhaas ninkaasuu oola dhaqmay si aad u xun weeye. Soomaalida dhan baa aad ooga xumaatay, aad bay ooga xanaaqday. Ninkan islaanta waxa uu ku samey wax wan ma ahayn. Waxaan la yaabay ereyga ay leedahay waan isku kaaji. Dad baa waxay soo qorahayaan oo Facebookyada comment ku soo qorahayaan, ma marka horey kaadi haysi? Soomaalida xayawaan waa. Kaadidu haddii qofka ay ka imaato, naf bay ooga imaataa. Xoolaha markii la gowraco, kaadi yar ayay diriq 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 ay ka siiyaan oo ay isku sii daayaan markay nafta kasii baxayso. Sidoo kale xooluhu markay xayawaanku isdiraan oo weliba sida geel oo kale uu madaxa intuu tara isku qabto uu isku fadhiisto oo neefka cabaar lagu fadhiyo, neefku kaadi buu isku sii daayaa. Micnuhu muxuu yahay? Neeftu markay kugu xidhanto, naqaska dhan uu kugu reemo, naftaa ku qabanaysa, laakiin kaamaysa bixin. Nafti caadi ahayd baa ku qabanaysa. Markay ku qabato, kaadida waxay la imaanaysa waa nafta xanuunka weyn. Gabadhaas waxa ay ka sheekaysay wax islaan dhegaysan kara maba ahaynba. Halkaas dhuuntaa intuu ku dhegay oo dulka caloosha uu kaga fadhiistay ayaa waxaa weeye suu dhuunta u haye ee u haye ee u haye: "Walaalo, soo xaaskaadii mi'i? Walaalo, soo dad walaalo isla nooleen maahayn? Walaalo, maxaad igu gelin kugu sameeyey?" Ayuu igaga siiyey tiri. "Dharkiibuu iga jeexjeex, anoo qaawan ayaa la dirirahaya," bay dhah. Marka dambe markuu iga xoog batay oon ogaaday inuu idilahayo, waxaan ku dhuftay, bay tiri, meelahan dhiig ayaa ka soo daatay, meelahan baan ku dhuftay tiri, waxbaan ku dhuftay. Sonkor buu qabay, xoogow tabartaa ka yaryaraatay. Haddana wixii saasa uu kasoo daba kacay, bannaankuu ku caydhsanaya. Waa hadda iyadoo muluqa ogow ayuu ku caydhsanaya. Albaabka waxaa iskaga furay tiri, bannaanku haddana ku joojisanaya. Marka dambe markaan arkay tiri inaan ka baxsanayn, albaabka horena uu furan yahay, waan baryahay: "Soo xaaskaadi mihi? Soo walaashaa mihi? Walaalo, maxaduu geli? Soo gabadh Soomaaliyeed mihi? Maxaan kugu sameeyey? Miyaana weligay abaal kuu geli? Soo anigii lacagaha kusiin jiray?" Baryootan garhqabashay ka soo hadha. Marka dambe markuu idilahay waxay tiri, baryootan maa iska gala baryootan. Laptopka waxay tiri bahashan loo dhigto ee saa loogu tiiriya birta waa igu dhuftay. Dhalooyinka soodhada wuu igu dhuftay. Qashin oo dhan wuu ku dhuftay. Dirmuus oo dhan wuu ku dhuftay. Wixii yaallow gacantii kor wuu ku dhuftay. Meel kastoo dhan korkeedoo dhan buu cunay, wuu qaawiyey, muluquu ka siiyey. Xitaa naagtan qaawan xishood male, iska daa walaashaa ee bannaanka. Ayadoo qaawan buu bannaanka u caydhiyay taagan tahay guriga balankoogiisa meesha kore iridka laga soo galo, balankooga mee iridka laga soo galo ee geedaha lagu tallaasho ee habeenkii la iskaga fiidsado ee yar bannaanka ee halkaas waxaa weeye ayuu gabadha ninka ku haystay. Ayadoo muluqoo qaawana mare aan qabin ayuu caydhsanaya. Midgaan haddaad maqli jirtay waa midgaanun. Awal baad midgaan ahayd, waadna sii midgaamowday. Balaaya qondharsanoo aad moodo waxa weye wax shalay baktiyood gadaal ka soo noolaada oo bacawoo dhiig la'aan oo isku dhegan oo khamre cabe. Ninkaas aad baa nooga xumaaday, wallaahi bilaahi. Ninkaas haddaan arki lahaa, Ilaahay baa igu gacanta waan saari lahaa. Ninkaas haddaan dheh saari lahaa. Ya gabadha wuxuu igu dhihi kulaha, labadeenna mid nool meesha kama baxaya, ama adaa dhiman ama anaa dhiman ba igu dhihi. Meeshuu igu hayay kulaha. Waxaas adduunka ku hartaday, waraabe alle kugu sii daayay, haddana kaa taag batay. Markaasaa baryada iyo wax ciil badana halkaa intuu ka farsa guurta ma gududana ma libaax baa yuu halkaa ku dhegay. Markaasay kaadi isku sii daysay, kaadi niliq diliq diliq. Nolosha waa ninkii saas ahaa intii la xidhay baa la soo daayay oo la damay.
Bannaankuu jooga asagoo iska qayili oo heese qaadqaadhay oo goodinhayo le meeqadadaan laqnay, kuwo kalaan laqi doonaa, is ilaaliya oo faantamahay ayuu bannaanka la keenay. Wiilkaa xune qondhorsan ee madhibaanka, midgaanka midgaanku dhalay, midgaan wuba dhalay, bakti cunka aabbahaagii xumaa ee baktiga cuni jiray la cadaab, midgaankii nasab laawahaayo. Sidoo kale islaanta intaa la eg ee maamada ee waxaweye cunuga ka weyn ee saddex jeer dhali karta, muxuu ku haystay marka horeba? Waxaaba laleeyahayba haddii meel ay u aado show oo meelaha dawanaagiska fanaanada ay aado, waxaa laleeyahay telefoon buu kusoo wic caawo dhanba, waxaa weeye call video la daba taagan yahay, maba hadli kartaba. Meel hadday u safarto maanta dhan buu daba taagan yahay, waardiye buu ka hayaa maamadaas. Intaa maxaa daba dhiga? Munaag yar oo wax u dhalasho raasado, maamadan maxaa daba dhiga? Uu waxaa weeye kolba dhuunta ku dhigaya meel ku dilay, maxaa daba dhiga midgaankan casayga? Waxaa la sheegay midka adeerkii ee Daawud Xanfar la dhaho inuu yahay sixirool weyn. Waa ninkii dhihi jiray hadda korso waraysi lala qaadi, jinniyadaa la sheekaysta kii dhihi jiray. Waa shaydaamo, shaydaamada caabudan. Dad Ilaah yaqaanoo tukada hadday yihiin oo ehlu salaad maaha, wax shaydaamada caabudo, ehlu dhaarin. Maamadan marka mar horaa la sixray, tafaaful weyn baa lagu dhuftay, go'doon bay ku jirtaa. Wax islaana usoo birmadoo ka furfurana way weydoo ka rujiyo qur-aan ka saar. Aawa qolyihii Hawiyaha ee qaylada nagu dilay, Daahir Calas ugu weyna ee qayli jiray ee haweenimaan ku dhaarta dhihi jiray? Waar gabadhaas intii lasoo qaado cilaaj ha la geeyo, culimada Ilaahay ha loo kulmiyo oo bil dhan ha la saaro qur-aan, ninkan sixirkiisa ha laga saaro. Waa sixirday, wuu sixraday, ha laga saaro. Hadda wuu dilay, meel kastuu ku dhuftay, waa silciyey, xabsigii wuu kasoo baxo, banaanku iska jooga intii la yaro xidhay. Ayadina waxay leedahay waan iska noqon hayaa oo waddankii baan ku noqon hayaa. Waxa saasa sixirkiisii buu ku haystaayo, waxaa laga yaabaa maba joogtee inay haddana iskaga soo noqoto oyba nin kasii dhigataba. Sababtu maxay tahy? Way sixiranta, sixir buu ku haystaa iyo qujuraaf iyo nijaaso ayuu ku haystaa. Hadduun ku haysanin nabarka uu u geystay iyo waxaasoo dhib ah, waxa weye way ka hadlahay. War ciil baaba idilayba. Waxaan rabay muuqaalka inaan dhegaysano ay Daahir Calasow ugu warramaysee. In yar baan qaybta hore kasoo dhegaysane, bal inta kale aan ku dhamaystirno halkoo daqiiqo.
Hadda ma
Muuqaalkaasaan rabay inaan idiin sidaay, laakiin anigi Ciil ciil gaadhay ninka ciilkii qabta.
Ha, waa lagu maqlaa.
Marka wuxuu dhahay dadkan way naga daba imaanayaane, aniga adiga programan ka wada hadlaya. Waxaan dhahay programka dadkan caadi hadda ma igala hadashi, maxaa guriga programka aan u aadayna maxaa waaye, dadkana maxay nooga harayaan? Markaasuu dhahay aniga adiga nin naag isqabaan ma ka wada hadli karna miya? Private aan wada hadlayna, dadka way naga daba imaanayaan. Aniga maba soo dhigan lay maqlaa horta?
Ha, waa lagu maqlaa, haye.
Ani maba soo dhiganba waxa inay igu dhacayaan. Waa baxnay, Ilaahay amarkiis, sidaqan ku fakaday. Adiga subaxdiina abtiyo oo cunug yar oo oynaha arkay, waa la ooyey, sidaqan aan siiyey, quraacan siiyey. Markuu guriga iga qaadaan aan baxnane, lugtan midigta ah midigta wallaahi waxay noqotay ikabaabiyootay lugta anoo jiidayan baabuurka kore.
Haye.
Aniga Ilaahay amarkiis marka waxay igu dhacayaan ama familkeyga wax ku dhacayaan, waxbaan dareemaa, ma fahamta? Ma sii wax xun kama sii dhigan. Waa baxay, madaxa ay xanuunayay, Qadrasinima iyo gabdhiyaa macsalaameeyey, waa baxay. Dukaan igu leexiyaan ku dhahay, dukaankii igu leexiyey, kaniiniyaan u baahanaan ku dhahay, kaniiniyaan cunay. Cunug yaroo oynaha daaqada hal mar isku soo tuura baabuurka, hooyo oo dhahay baahi ay ahayd. Markaasaan waxaan u tuuray lacag yaraan u tuuray cunugii, ma fahamte? Gurigiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan, waxaan ku dhahay weligaa muran lay wadi jirta. Isla markii baan ku dhahay dhinacayga bidixdaa hau fadhiye, waxaan ka war hela feer igu kacay.
Haye.
Baatiyaan wataayaa iyo rajistiin kastuuma xataa ma wata, surwaal ma wata, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalaya dharkayga maba iska sii weynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerki markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani markii dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday geeda dabka lagu qaadaa.
Aad baad umahadsan tihiin. Inta ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Ninkaas waa in la xidho, xabsiga lagu celiyo, waa in maxkamad la hor keeno, waa in weliba sanawaad lagu xukumo dembigaa u gala.